Xasan Sheekh Maxamuud kiisa shalay uu ku baabi'inayay labada guddi, golaha adeega garsoorka iyo guddiga madax bannaan ee musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa, waxa uu u cuskanayay waxaa wax ka soo maxaa maxaashii waxaa ka soo baxday amar hadda kahor ka soo baxay ama digniin ka soo baxday aqalka sare ee baarlamaanka oo ujeedkeeda uu ahaa in uu ku maxay ahayd toole laga hor istaagayo waagii maxay ahayd toole madaxweynihii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtiga ka dhammaaday ayaa wuxuu ahaa tixraac ka samaysanayay oo ahaa xeer 504 ee ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka uu markaas ku hor istaagsanaa in hay'ado ay ka mid tahay labada hay'adood ee shalay la baabi'iyey ayaa waxay qayb ka ahaayeen lix hay'adood oo ay ugu horeyso wax ka beddelka sharci darrada ah ee lagu sameeyey sharciga maareynta maaliyadda guud ee loo yaqaano Public Finance Management ayaa qayb ka ahayd oo ahayd iyadana in sharci darro lagu abuuray. Waxaa kaloo qayb ka ahaa ansixinta xubnaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Saddex, waxaa kaloo qayb ka ahaa ansixinta xubnaha golaha adeega garsoorka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee xilligaas 2020-ka uu digniin ka bixiyey in aan si sharci darro ah loo aas-aasin ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobada 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale waxaa jirtay ayadana guddi kale oo xilligaas la ansixiyey oo ahaa hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale ansixinta wax ka beddelka qodobka 9aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Marka madaxweynaha asagoo tixraac ka dhiganayo lixdaas hay'adood ama lixdaas guddi xilligaas loo sameynayay in sharci darro lagu aas-aaso ayaa qayb waxay ka tahay labadan guddi iyo labadan guddi ee guddiga madax bannaan la dagaalanka musuq maasuqa iyo golaha adeega garsoorka ayaa qayb waxa uga dhigay labadaas ugu soo horreysay in uu shala baabi'iyey. Waxaana jirto afar hay'adood kale oo ayagana sidoo kale u dhisan sidaasoo kale oo ku dhisan sharci darro oo madaxweynaha laga yaabo xilliyada soo socda ayadana inuu ku dhawaaqo in uu baabi'in doono. Marka madaxweynaha wuxuu u adeegsaday shuruucdaasoo ay qayb ka ahayd qodobka 71 oo farayo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka in uu yahay maxaa toole xibin ka tirsan labada guddi, labada gole ee baarlamaanka, sida uu sheegayo qodobka 55aad dastuurka federaalka Soomaaliya. Marka madaxweynaha in uu sameeyo saas waxay ahayd sifo sharci ah eena ku dhisan sharci. Sida aan wada ogsoonnahayna, madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud inta badan waxa uu xooga saaraa in golo adeeg garsoor la dhiso, sababtoo ah xeerka golaha adeega garsoorka ee hadda Soomaaliya ka jiro ayaa waxa uu ahaa xilligii isagoo madaxweynaha ahaa in la sameeyey oo la rabay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhaqangeliyo. Marka xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore uu waddanka joogana yacni uusan ku dhaqaaqin, laakiin markii ugu dambeysay xilli sanadeedkiisii isagoo markaas gabagaba joogo wuxuu soo saaray guddigan, guddiga musuq maasuqa la dagaalankooda iyo golaha adeega garsoorka, ayadoo aan ku dhisnayn habraaci sharciga ahaa ee dastuurka uu faraayay. Marka waa ku saxsan yahay madaxweynaha sharci ahaan markaan u fiirinay habraaca sharciga ah ee uu faraayo qodobka 109 xarafkiisa ee dastuurka hadda aan haysano, kaasoo sheegayo in ay ka kooban tahay gole adeeg garsoor markii la aasaasayo sagaal xibnood, qodobka 109 xarafkiisa ee dastuurka uu faraayo.
Waa tahay. Marka sidaa sheegtay guddiyo kalaa jiro oo iyakana markaasi aan lagu dhisin sharci. Marka ma laga yaaba ayaka in la baabi'iyo?
Sida saxda ah ayaa waxay noqonaysaa, maadaama hadda labadan ay ugu soo horeyso, shanta kalena, afarta kalena maxay ahayd toola ay ku xusan yihiin Digniinta oo tixraaca madaxweynaha ka dhigtay uu kasoo digniintii digreetada ahayd ee kasoo baxay, maxaa la dhahayay, golaha aqalka sare ee baarlamaanka 2021-dii, taariikhda waxay ahayd 22-dii bishii lixaad 2021-dii, ayaa waxaa kasoo baxday digniintaas. Waxaana ku xusnaa lixdan hay-adood in ay ku dhisan yihiin sharci darro, ayna tahay in laga digtoonaado oo aysan la shaqaynin hay-adaha dawliga ah ee markaas saxda u dhisnaa iyo maamul goboleedyada. Sababtoo ah waxaan ogsoonahay aqalka sare inuu yacni matalo xubnaha dowladda, maxay toole, federaalka ka tirsan sida Puntland, Jubbaland, Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Maadaama uu yiri in haddii hay-adaha la dhiso waddankooda way ka dhaqangalayaan, marka digniin wuxuu soo saaray in ay sharci darro tahay dhisidooda, aan loo marin habraac sharci ah, ayna tahay inaan la shaqeynin. Marka labadan guddi, labadan midna waa guddi, midna waa gole. Sababtoo ah guddi lama dhaho garsoorka. Garsoorka waxaa loo yaqaanaa gole adeeg garsoor waaye, kuwa kaleetana waa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Marka labadaas ayaa hadda madaxweynaha ku bilaabay inuu baabi'iyo. Marka sida aan filayana xilliyadii soo socdo afartaas hay-adood kale ayadana waxaa laga yaabaa in madaxweynaha uu ku dhawaaqo in la baabi'in doono, insha Allah.
Marka wuxuu amray in xukuumadda ay soo magacaawdo guddigii la kala diray. Marka qaab noocee ah ayay xukuumadda usoo magacaabaysaa? Sidee soo loo marayaa?
Sida loo maraayo, Soomaaliya horta nidaama u degsan, sharciya u degsan, xeeray leedahay, walow uu iska qabyo ahaa dastuurka hadda federaalka ee Soomaaliya ay haysato. Lala akhriyey xeerka loo yaqaano xeerka dhisida golaha adeega garsoorka. Qodobka 109 ayaa faraayo qaabka loo dhisaayo. Marka qodobka 109 xarafka A ayaa waxa uu leeyahay, waxa waaye waa sagaal xibnood. Sagaalka xibnood siday usoo kala baxayaan ay waxay noqonaysaa garsooraha sare ee maxkamadda dastuuriga oo hal xibin ah, garsoore sare maxkamadda sare oo asna hal xibin ah, garyaqaanka guud oo asagana hal xibin ah, laba garyaqaan sare oo qareennada ah oo ayagana laba xibnood oo ay haynayaan 4 sano. Waxaa kaloo jirto ayadana qof ka socda, maxay ahayd, qofka guddoomiyaha ka ah guddiga xuquuqda insaanka ee loo yaqaano Human Rights Commissionka oo asagana hal xibin ah, saddex xibnood oo ayagana ka imaanayso, maxay ahayd, bulshada rayidka ah oo ayadana saddex xibnood ka imaanayso. Intaas ayaa waxay noqonaysaa waxa mid yani golaha adeega garsoorka sagaalka xibnood qaabka u imaanayaan. Marka qaabka u imaanayaanna waxaa ka hadlayo qodobka 7aad xeerka dhisida golaha adeega garsoorka, kaasoo sheegayo in marka ugu horeyso wasiirka ay kuseyso. Wasiirka ay kuseyso marka la leeyahay waxay noqonaysaa wasiir cadaaladda ayaa wuxuu sameynayaa soo jeedin. Soo jeedinta uu sameeyo waxaa la horkeenayaa, maxaa ahayd toole, golaha wasiirada la horkeenayaa. Golaha wasiirada kala horkeeno way ka doodayaan, kadibna waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka marka loo gudbiyey kadib, baarlamaanka ayagana ka doodaayo. Dooditaanka ay ka doodaan horta sagaalkaas xibrood markay yimaadaan kadib, soo jeedinteeda ayaa waxaa la horkeenayaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada way ka doodayaan, ayagana waxay gudbinayaan baarlamaanka. Baarlamaanka asagana wuxuu sameynayaa inuu ka doodo muddo 30 bilood, 30 maalmood ayay haystaan. Kadib waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha. Marka madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo saarayaa wax loo yaqaano, maxaa yeeshe, wax loo yaqaano in uu kusoo gudbiyo, waxaa loo yaqaanaa erey bixin ahaan ma xusuusto, laakiin in uu faafinta rasmiga, ereyga faafinta rasmiga ula jeedaa, faafinta rasmiga inuu kusoo saaro. Markaas kadib ayaa waxay noqonaysaa in ay noqdaan golo sax ah oona loo sameeyo xeerkaas oo golaha adeega garsoorka xeerkooda ayaa lagu dhaqayaa. Qaabkaas ayna kusoo baxayaan, waana qaab dastuuri ah ee ma ahan in madaxweynaha keligiis uu iska soo magacaawdo. Waa in ay soo maraan wasiirkii cadaaladda, maxaa ahayd, golihii wasiirada, baarlamaanka.